Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen oo ka mid ah dhalinyarada xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa ka hadlay munaasabad ay habeenkii xalay toole ay qabsanayeen dhalinyarada isbedel doonka ee xisbiga Wadani. Waxaanu sheegay inay ka hor istaageen ciidanka booliska Somaliland. Cabdiraxmaan oo arrimahani ka waramayana waxa uu yidhi:
Dhacdo yar oo xalay nala kulantay. Xalay aniga iyo tiim aan ku jiro waxaanu ka shaqaynayna muddaba sidii aan u qaban lahayn barnaamij, maxay ahayday, aan ugu yeedhnay oon ku soo casuunay dhammaan dhalinyarada isbedel doonka ee caasimadda Hargeysa. Barnaamijkaas oo aan kaga tashanay xaaladda siyaasadeed ee waddanka, halka loo guurayo iyo halka maxay waxaa ku xiga, maxay ahayday, dhacdooyinka maaragtay imika waddanka jira iyo waxaa maaragtay lagaga fal celinayo. Hodheel baanu karaysanay ka mid ah hodheelada magaalada Hargeysa. Waxaa dhacday in hodheelka culays lagu saaray oo xukuumadda culays ku saartay, cadaadis inaan hodheelka lagu qabanin. Runtii wax la yaab la nagumay noqon, laakiinse waa maxay waa wax aad iyo aad u fool xun oo xorriyatul qowlka iyo maaragtay ganacsiga xortaaba aad iyo aad ugu liita. Intaa wixii ka dambeeyey, adigu waxaan la hadlay qaar ka mid ah saxafiyiinta social mediaha oo warbixinta halkaasaan ku siiyey, laakiin waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo uun qodobka, maxay ahayday, arrimahan murankan, maxay ahayday, doorashooyinka. Waddankeenu ama qarankeenu 30-kaa sano soo jiray, waxa ugu weyn adduunyada ka iman jirna waxay ahayd dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlka. Intaasaynu ka iman jirnay, odhan jirnay waddan, maxay ahayd, waxaan dimuqraadiyadda afar madaxweyne ay maanta xilkaasi dimuqraadiyadda iskugu wareejiyeen, doorashooyin golo wakiila iyo golayaal deegaan intaba qabsaday. Tii sharafta iyo maaragtay qiimaha iyo wanaagga maaha waddankeenu kusoo, maxay, naaloonayay, cidnaba laga aqbali maayo inay gacanta ku qabsato, maxay ahayd, xukunkii dalka oo ay iyadu, maxay ahayde, kuraasida isku dhajiso oo inay doorashooyinkii qaban oo ay waddanka fowdo iyo khalkhal maaragtay geliso, sharcigii waddankana ka tallaabsato. Cid allayaal cid laga aqbalayana ma jirto. Xisbiga maanta tartamaya ee maarata xisbiyada maanta tartamaya ee, maxay ahayd, mucaaradka ah, markay hadhow yimaadaanna laga aqbali maayo inay maarata xukunka maarata mararsadaan oo maarata waqti aan waqtigoodii ahayn ay maarata sii joogaan xafiisyada. Kan maanta joogana laga aqbali maayo. Waxaan ilaalinaa dimuqraadiyaddii, waxaan ilaalinaa xorriyatul qowlkii, waxaan ilaalinaa karaamadii guud ee qaranka uu ku lahaa adduunweynaha, waxaan ilaalinaynaa badeecaddii ugu weyneed ee adduunweynaha aynu ka iibin jirnay oo ah dimuqraadiyadda. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland muddadii ay jirtay waxaa, maxay ahayday, waddanka, maxay ahayday, ka dhacay khalalaaso iyo foodooyin kala duwan ay ka mid yihiin, maxay ahayday, arrimihii, maxay ahayday, dagaaladii, maxay ahayday, beelaha Somaliland ku maray deegaanka Ceel Afweyn. Haddaba maanta waxayn u baahannahay in xukuumaddu ay sharciga ku soo laabato oo ay waddanka doorashooyinkii iyo, maxay ahayday, ay ka qabato. Intaasoo keliyata ayaynu u baahannahay. Waxa keliyata ee lagaga hortegi karaana waa in la diido oo, maxay ahayday, laga hortago, maxay ahayday, dee nidaamka, maxay ahayday, dee kalitalisnimada ah maanta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayso inay maanta waddanka, maxay ahayday, ku, maxay ahayday, inay kalitalisnimo ku maamusho. Innagoo haddaba taa ka duulayna, waxaan fariin halkan uga dirayaa ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka, ciidamada booliska, usluubta iyo ciidamada dhammaan kuwa sirdoonka, in dhammaantoodba waxaan leeyahay: war walaalayaal, ciidamadii waddankaa tihiin, cashuurta shacabka iyo muwaadiniinta laga qaado ayaad ciidan ku tihiin. Maanta amar qaldan cidnaba ha ka qaadanina. Maanta waa maalintii raggu kala bixi jiray ee gobonnimo iyo sharaf iyo maamuus iyo magac qaadan jireen, ama gunnimo iyo maaragtay dullinimo iyo magaxumo la qaadan jiray. Maanta cidda fudud ee maanta la doonayo, maxay ahayd, in, maxay ahayd, waddanka laga, maxay ahayd, qabtaa waa xukuumadda, maxay ahayd, Muuse Biixi. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa loo baahan yahay, maxay ahayd, in maanta, maxay ahayd, runta loo sheego. Waddanku waxa keliya uu ku iibsamayaa waa in la qabto doorashooyin, doorashada madaxweynaha oo waqtigeeda lagu qabto ayuu keliya.